Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Galmudug oo muddooyinkii dambe si ku meel gaar ah shaqooyinkeeda kaga socdeen xafiisyo aan rasmi ahayn ayaa maanta daha furatay xarunteeda weyn oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb, taasi oo si casri ah loo qalabeeyey. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Galmudug, Injineer Mahad Cabdulaahi Xuseen, iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa si wada jira u kormeeray xafiisyada wasaaradda iyo guud ahaan dhismayaasha, iyagoo si wada jir ahna xarigga uga jaray shaqada xafiisyada cusub ee wasaaradda. Ugu horreyn, wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Galmudug, Injineer Mahad Cabdulaahi Xuseen, ayaa ka warbixiyey qaybaha wasaaradda ee la howlgeliyey iyo adeegyada diyaarka ah ee wasaaraddu qorshaysay.
Shacabweynaha reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynayaa, ogeysiinayaa maanta in la furay xaruntii Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Galmudug. Waxaana runtii u mahad celinayaa Doctor Sheekh Maxamed Shaakir, madax xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, oo runtii lafdhabar u ahay maanta inaan furno wasaaraddan oo aan daaha u furno, annagoo aan ognahay xaaladda adag, daruufaha ka jiro Galmudug, haddana saasay taa u dhabarka u dhigtay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda UNOPS oo runtii ayadana naga saaciday qalabaynta xafiiska. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii ayadana qayb ka ahayd inaan furno xaruntan cusub. Runtii waxaa lama ilaabaan ah shaqaalaha wasaaradda oo runtii hiil iyo hoolba la garab taagnaa wasaaradda in aan saaka furno.
Ugu dambeyn, madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda ku booriyey ka go'naanshahooda shaqo, waxaana uu ballan qaaday dardargelinta qorshaha lagu furayo dhammaanba xarumaha wasaaradaha Galmudug ee weli dhiman.
Aadaan ugu faraxsannahay, waxayna tilmaamaysaa sida maalanba wasaaraddu ay u dadaashay, dadaal dheeraada ay ugu bixisay sidii xafiiskan cusub ay ugu soo guuri lahayd oo shaqadeeda ay ugu wadan lahayd. Runtii waxa weeye wasaaradaha oo dhan ayaa hadda ogtihiin sida ay qolo walbaahiba maalin maalmo isdaba jooga weliba xafiisyadooda ay hadda ku shaqaynahayaan, ay u cusboonaysanayaan oo meelo cusub ay u degahayaan. Marka waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in shaqada Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Dowlad Goboleedka Galmudug inay halkan ka soco doonto oo xafiiskeedan cusub ay u soo guurtay shaqadeeda si wanaagsan ay ugu soco doonto. Annakuna runtii waa ku faraxsanna, waana soo dhowaynaynaa, waana ku soo booqan doonnaa muddooyin marar fara badan. Waxaan u mahad celinaynaa inka cid kastoo ka qayb qaadatay oo wasaaradda ka gacan siisay, haddii ay tahay hay-adaha gacan siiyey, haddii ay tahay dowladda federaalka, yacni Wasaaradda Howlaha Guud ay arrintan ka qayb qaadatay in wasaaraddu yacni halkan ay maanta gurigan aad iyo aad u quruxda badan ay ku soo guurto, howlo weyn ka qaadatay. Waa u mahad celinaynaa Wasaaradda Howlaha Guud oo Dowladda Federaalka Soomaaliya siday ula shaqaynahayaan wasiirka Howlaha Guud iyo dibudhiska Dowlad Goboleedka Galmudug. Dhammaanteenna waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo baraare ayaan u rajaynaynaa. Wasaaradaha kale ayakana waxaan u rajaynaynaa sidaasoo kaleeto, waa kuwa dhiman weeye.
Injineerada la shaqeeya ayaa wada muddooyinkanba diyaarinta nashqadaha magaalooyinka cusub ee Galmudug 10-ka sano ee soo socota, waxaana si rasmi ah isla maantaba u shaqo bilowday xarunta cusub ee wasaaradda. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.